Waxaa la helay burburka diyaarad maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo baadigoobayay, kuwaas oo ay saarnaayeen dad rikaab ah, islamarkaana la sheegaya inay kasoo duushay ismaamulka Kitale kuna soo jeeday magaalada caasimadda ee Nairobi.
Gudoomiyaha ismaamulka Nyandarua ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo heleen burburka diyaaradaasi. Wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, ayaa faahfaahinaya.
Diyaarad ee leedahay shirkadda FlySax oo la waayay gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ee toddobaadkan ayaa burburkeeda laga helay buuraha Aberdares. Guddoomiyaha ismaamulka Nyandarua ayaa sheegay in burburka diyaaraddaasi la arkay kadib markii la sameeyey baaritaano dhanka hawada ah. Diyaaraddaasi ayaa la waayey waxyar kadib markii ay kasoo duushay magaalada Kitale iyadoo kusoo socotay magaalada Nairobi, waxaana la raadinayay muddo 36 saacadood ah, inkastoo howlgalka la hakinayay caqabad dhanka cimilada ah awgeed. Baadigoobka burburka diyaaraddaasi ayaa ka gacan geystay laamo kala duwan oo dhanka dowladda ka socday, ciidanka booliska, kuwa durjoogta iyo Laanqeyrta Cas. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa ilaa sideed rakaab iyo laba duuliye. Rakaabkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa shaqsi Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Axmed Cali Cabdi. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa ku tilmaamay burburka diyaaraddaasi in ay tahay mid aan sidaasi u weyneyn.